Labaatanka waxaynu ku sugannahay xarunta guud ee gobolka Saaxil, oo ay runtii tahay maalintii ay maanta ka bilaabantay tirinta codadka ee heer degmo iyo guud ahaan gobolkan Saaxil, sidoo kalena ay ka bilaabantay degmada Sheekh. Sida aynu ognahay, waxay socon doontaa tirintaasi ilaa iyo inta ay kasoo gabagaboobayso, maadaama goobaha gobolka Saaxil muddooyinkii ugu dambeeyey ay aad u sii kordheen, 92% ay kordheen degmadan Berbere oo kale. Sanaaduuqda aynu hadda tirinaynaana, marka laysku daro guud ahaan gobolka, degmada iyo gobolku, ay tahay ilaa 480 sanduuq oo kale ah golaha deegaanka iyo baarlamanka. Inkastaynu ognahay saxaafaddu inay warka aad u xiisaynayso, haddana waxaynu ku jirnaa inaynu hubinno, aynu aadna u hubsanno natiijada ay ku dhawaaqayaan komishonku marka ay u caddaato oo u soo gebagabowdo natiijooyinkaasi. Waxaa hadda ku sugan xarunta guud ee komishanka saddexda xisbi qaran oo eeganaya natiijooyinkii, isu geysanaya, isla markaana hubinaya in natiijo kasta oo ka timi sanduuqu ay runtii u timi qaab hanaan wanaagsan. Shalay unbay inoo soo dhammaatay dhammaan sanaaduuqda gobolka Saaxil, maantana waxaa la gudagalay in ay la tiriyo, la eego, iyagoo goobjoog ka yihiin axsaabta qaranku. Natiijadu runtii ma aha sida aynu sheegnay mid aynu ku degdegayno, waa mid aynu hubaalinayno, iyada oo ay hawsha ay u igman yihiin komishanka doorashooyinka heer degmo, oo marka ay iyagu ku qancaan ku dhawaaqi doona natiijada. Sidoo kale waxaynu lagu dhawaaqi doonaa natiijada heer gobol ama golaha wakiilada marka laysu geeyo gobolka dhammaantii ee labadiisa degmo ee Sheekh iyo oo Berbera, haddii Ilaahay inoo idmo maalmaha soo socda. Waxaana xadidi doona kolba hawshaasi sida ay u dhammaato. Dhammaan bulshada waxaynu ka filaynaa inay sugaan oon la degdegin, lana sugo inta ay natiijada kama dambaystiahay soo baxayso. Natiijo kasta oo ka horraysa taa ay ku dhawaaqayaan komishankuna waxay ka dhigan tahay wax kama jiraan, waanaynu uga digaynaa cidday doontaba ha noqoto. Waad arkaysaan, waa meel xidhan, cidi aanay gelayn, cidda keliya u igmanna ay tahay komishanka heer degmo iyo axsaabtu inay hawsha.